Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo arfidyaenada qaar kula hadlay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dibudhaca ku yimi tartankii ciyaaraha gobolada Somaliland ee dibudhiciisu isa soo tariyey bishii aynu ka soo gudubnay ee sagaalaad ee sannadan 2015-ka. Isagoona arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi saatan.
Waxaanu aada uga xunnahay in ay awood u yeelan kari weyday xukuumaddani inay suurogeliso inay qabato ciyaarihii gobollada. Dhallinyaradii iyo maamuladii iyo dadkii ku howlanaa oo dhan waxay noqotay in la soo lugooyo un 8 tiim oo ay ahayd markay ka soo dhammaadaan bari iyo galbeed ay Hargeysa yimaadaan. Waxaa la ii sheegayaa saaka inuu tiimkaygii Xaysimo, oo tiimka anigu aan taageersanahay ahaa, bilaasahay kaga baxaya Hargeysa, oo halkay tegayaan xuduudda Puntland, magaalada Laasqore, magaalada Taleex. Habqankaasay ku baxayaan dhallinyaradii iyo kooxihii la soo lugooyey ee halkan la geeyey. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, waxaa qiimaysaan war dowladda tournament qaban kari weyda, waxba inama galaane. Dowladda qaban kari weyday tournament kubadeed oo 8 tiima u qaban kari weyday ciyaaro, oo 2 sannadoodna ka shaqaynaysay, dhaqaalaha ugu badanna ku lunsaday.
Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey isagoo sii wata hadalkiisa waxa uu sidoo kale ka hadlay saamaynta uu ku keenay horumarkii dalku ku tallaabsanayey khilaafka xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale loolanka adag ee xilligan ka taagan isla xisbigaasi.
Khilaafkii xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye wuxuu gilgilay qarannimadii Somaliland, wuxuu gilgilay amnigii Somaliland, wuxuu khatar geliyey kalsoonidii aynu ku qabnay in uu dalkani gaari karo doorashooyin xora oo xalaala. Waynu ognahay xukuumaddii way duntay. Raggii ugu adadkaa ee 5ta sannadood soo dhisayey from degmada ilaa madaxtooyada, oo waxaan imika jiro oo dhanba iyagu dhisay, ayaa saacad qura iswada casilay markii la yidhi sandulle ku raaca Muuse Biixi. Horta ninkii qurahee diiday ee habeenkaa diiday ee odayga yidhi raaci mayno, sida anigu warka aan ku hayo waan hambalyaynayaa, oo horaan u idhi waxaanay ka mid tahay qofka intiisaa inuu yeesho bini aadmigii, waxay ka mid tahay astaamaheeda. 10 daawo lala galo, derejiyo xil lagu taxo ama duunyo lagu qubo, uma korin darmaanta ee waxaan duulan u cuskaday inaan duug ku hudin karo, inaan diidi karo yeel madal iyo shiriilada ah, inaan dood ka odhan karo, debnahayga bari karo, in la diidi kara yeel. Ninka yidhi Xirsi bu ahaa, waan hambalyaynayaa ninkaa. Ninka anigu xortaa waan jeclay. Waxaana leeyahay haddii la isku daro Maxamuud Xaashi iyo Xirsi, Maxamuud Xaashi iyo Cali Mareexaan iyo Hubaar imika meesha laga soo ururiyo o dhan, haddii la isku wada daro kaama gaari karaan. Magacaabista waxa weeye noocan iminka socdaa dee ragga yaqaana, anigu horta intaan aqaana waaba yarti oo kuwa horaa baran aqoon. Noocan iminka socdaa waa raacii ugu dambeeyey. Ha gee uun meesha halkan mid yaroo wax boobo oo kan uu sadago yeenanta ka qaba.
Gunaanadkiina waxa uu Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey isbarbardhig ku sameeyey musharax Jamaal Cali Xuseen iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Waanu odhan aroorta waxaynu arkay isagoo haddana reera shirinayo le Jamaal Cali Xuseen isku qolaanu naho uu ridayaay. Haddaba waa ninkii 3da sannadood ka horreeyey musharaxa ahaa. 3 years ayuu Jamaal Cali Xuseen musharax yahay, ka aqoon badan oo ka khibrad badan oo ka daacadsan oo ka horumar iyo wanaagsan. Cadaaladdana waa naqaanaa reerkayga oo masaha loo daayo mujaahidkay kula doonaan. Mujaahidka soo jooga maaha, kii qoray baa joogay, anaa qoray Muuse Jabaadi. Marka meel uu ninkaasi u soo marayo madaxweyne ma taal uu ka soo qaaday. Waxaa timi musharaxnimadii, wuxuu ka warwareegaba, wuxuu yidhaha waa la tartamayaaba, Wuxuu qanjirka toorri kaga hayaba wuxuu kaga siiyey Muuse hala raac. Ereygaasina dee raggu baa iyaguba hanleh oo wax doonayay, rag baa xaq u leh inay tartamaan. Intuu wasiirada reerkiisa u yeedho oo keliya ayaaba horta sharaf dhaca soo maha. Yaa la fadhiyey meesha? Anigu tirin kari maayo, laakiin aad baan uga xumay runtii. Ninka qura ee diidayna wuxuu ahaa baa qabaa Xirsi. 400 ee Kulmiye ma gooyaan madaxweyne, mana soo saaraan iyagu.
Dhawaaqani ka soo yidhay guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey, ayaa ku soo beegmayay iyadoo maalmihii ugu dambeeyey saameyn xooggan uu ku keenay ciyaaryahanadii ku sugnaa gudaha magaalada Hargeysa dib u dhaca ku yimid tartankii ciyaaraha gobolada ee lagu waday inuu ka furmo wareegiisa labaad garoonka Hargeysa Stadium, taasi oo sababtay in ciyaaryahanadii wareeggaasi u soo baxay ee kasoo kala kicitimay gobolladii ay u safanayeen inay dib ugu gadaal noqdaan goboladaasi oo masaafo ahaan in badan ka durugsan qaarkood magaalada Hargeysa. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.